Runtii ujeedkan maanta shirkan saxaafadeed wuxuu daaran yahay dhibaatadii Ceergaabo ka dhacday, dadkii soo qaxay ee maatada ahaa ee ku soo qaxay deegaamada Puntland ayaan waxaan rabnaa insha Allah in arrintan kaga hadallo. Runtii waxaan rabaa inaan baaq u soo jeediyo dhammaan inta arrintaas ay khusayso, ay kow ka yihiin wasaaradaha: wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda maxaanku maareynta masiibooyinka iyo wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan inta ay khusayso. Waxaan rabnaa arrinkaas dadkaas soo barakacay, inta aan ognahay waxay ku soo barakaceen degmooyinka degmada Badhan, degmada Xingalool, degmada Dhahar, degmada Qardho, degmada Carmo iyo Boosaaso. Runtii majority intaasay kusoo qaxeen. Way jiraan deegaamo badan oo tuulooyin ah oo hoos yimaada, maxaan ku rahdaa, degmooyinka aan sheego ay joogaan. Waxaan rabaa ugu horeyn wasaaradaha aan magacaabay, wasaaradda arrimaha gudaha, inay doorkooda qaataan oo ay, maxaan ku rahdaa, dadkaas sidii loo daryeeli lahaa iyo sidii loo ogaan lahaa baysaska ay ku sugan yihiin iyo sida maaragtay, maxaan ku rahdaa, arrintooda hadday tahay arrintooda nafaqo iyo degaan iyo waxbarashoba in xil la iska saaro. Runtii waan ogahay oo degmooyinka qaarkood sida degmada Qardho aad iyo aad bay isu xil saartay, guddoomiyaha iyo guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada iyo dhammaan shacabka reer Qardhood. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin si aada u qiimo badan oo maanta ay og yihiin dadka la joogaba oo u diyaargaroon waxbarashadooda iyo dhammaantood, maxaan ku rahdaa, daryeelkooda ay isu xil saareen. Runtii degmada Xingalool saasoo kale aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, laakiin degmooyinka kaleeto weli igama soo gaarin. Carmo lafteeda waa ka warhayaa, abaabul fiican baa ka jira iyadana. Waxaan rabnaa degmooyinka kale sidaasoo kale inay ogaadaan dadka soo qaxay tirakoobtooda iyo waxay yihiin, si loo ogaado dadkii waxbarashada, kuwii jaamacadaha, maxaan ku dugsiga sare, dugsi hoose iyo dhexe iyo dhammaan dugsiyada qur-aankaba inay maaragtay la daryeelo oo ay helaan, maxaan ku waxbarashadoodii. Walaalayaal, saad ogtihiin dadkaasi waxay ahaayeen dad degan oo magaalo nabad ah oo 30 sano, maxaan ku rahdaa, deganaanshooda ku jiray. Dad guryahoodii ka soo qaxay weeye. Ma aha dad, maxaan ku rahdaa, bannaan ku noolaan kara. Waa dad magaalooyinka waaweyn waxay u doorteen ugu soo qaxeen, waa dad maaragtay ehel magaalo ahaa. Way jiraan dad reer miyo iyana soo qaxay oo gobolka Sanaag intooda badan jooga. Waxaan leenahay dadkaasi xaqa ay leeyihiin aan marino, aan isu tiirlo, wixii aan qaban karro aan qabanno. Anigoo ku hadlaaya, maxaan ku rahdaa, guddida arrimaha gudaha ee baarlamaanka Puntland magacayga iyo dhammaan mas-uuliyadda aan hayo ee bulshada u hayo, waxaan leenahay arrintaas waa iskula xisaabtami doonaa. Wasiirow, waa ku xisaabtami doonaa. Waxaan rabnaa wasiirka waxbarashadu inuu go'aan soo saaro oo maxaan ku amrayo jaamacadaha iyo dugsiyada sare dadka in la daryeelo sidii gargaarka loogu fidiyey walaalaheena Laascaanood oo kale ayay iyana ina ka mudan yihiin. Intii ku howlan waa ku mahadinaynaa, intii aan, maxaan ku arrintaa xiliska saarayna waa ku baraarujinaynaa. Waxaan rabnaa dhammaanteen inaan dadkaas u kacno oo gacmaha isqabsanno. Aad ba u mahadsan tihiin.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.